Bini aadamku waxay ku jiraan safar. Safarkaasu maalinba meel buu taagan yahay. Waxaana loo baahan yahay qofku inuu garto safarka lagu jiro noociisa. Maalin baad safarkaagu wuxuu ku salaysan yahay maanta waxaad cunto keliya, wuxuu ku salaysan yahay caawa inaad barido, wuxuu ku salaysnaan karaa inaad horumar samayso. Marka haddii aadan garan safarka aad ku jirto, waxay u badan tahay inaadan gaarin meesha aad u socoto, sababtoo ah meesha aad u socoto ma taqaanid haddaadan socodka aad ku jirto aqoonin. Arrintan maanta halkaan aan u fadhino runtii waa arrin aad iyo aad yididiilo u leh, sababtoo ah gobolladan Jubba waxay ka mid yihiin meelaha dalka Soomaaliya ugu dibudhacsan. Haddaad u haysataan afarta saroodoo Kismaayo ku yaalla inay horumar tahay, gobollada Jubba waxay ka mid yihiin meelaha Soomaaliyada maanta ugu dibdhacsan bay ka mid yihiin. Waa xaqiiq wey, sababtoo ah waxaa la fiirinayaa inta iskool dhigata, waxaa la fiirinayaa inta caafimaad haysata, waxaa la fiirinayaa inta nabad ay habeenkaas qiyaasi karaan inay baryahayaan haddaan weji Eebbe u imaan hubta ama malayn karta. Marka waxaa soo daashaday intii dagaalka sokeeye Soomaaliya ka jiray ee dowladdii qaran aanu gacanteenna ku burburinay, waxay gobolladaani dhedhamiyeen dagaalka sokeeye, taasna waxay dhaxal siisay dib u dhaca ay ku sugan yihiin maanta. Markii meel ay ka dhaco dagaal sokeeye, laba waxyaabood cidda aan mudnaanta siinin maalinka dagaalku istaago ma qurxoonaato. Labadaas haddii dagaal dhaco, dagaalkaas laga fursan waayo, waxa ugu horreeya mudnaanta leh dhaawacu inuu kaco wey, dhaawacaagu inuu kaco wey. Waxa ku xiga oo mudnaanta leh agoontu inay hesho ehel iyo ababin wey. Haddii aad taas labadaa meelood aad ku fashilanto, xaaladaadu mustaqbalka dambe ma qurxoonaan doonto. Runtii dugsiga Tayo ama dhallinyaradan hawsha wadda arrin fiican oo yididiile leh bay wadaan. Waxaa ii muuqata inay tahay arrin hawl badan u baahan, laakiin arrin mustaqbal leh. Waxaa weeye dhallinyarada ama ubadka agoonta ah waxaa weeye in aada iyo aada loogu istaago oo la daneeyo. Soomaaliya waxay hadda u badatay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa doorkii aad moodaa inay ka hooseyso baahida shacabka. Iskoolaadkii Soomaaliya oo dhan waxay noqdeen iskoolaad waxbarasho lagu salaynhayo wixii uu haysta, taasoo aan shacbiga Soomaaliya maanta qaadi karin. Shacbiga Soomaaliya wuxuu u baahan yahay waxbarasho lacag la'aana inay helaan oo midda aasaasiga ah. Agoontana iska badaa, aruurin bay u baahantah, aruurin bay u baahantah. Dugsiga Tayo wuxuu u baahan yahay inaynu garab istaagno. Wax yar bal u fiirsada, Ilaahay wax kasta oo aadamigu sameeyo ayagoo nool oo soconaya Ilaahayna tus. Diyaarad baa dowlad hebel samaysa, xayawaan duulahayuu sameeyey markii hore Ilaahay. Kaasaad fiirsata, waa koobi. Wax kasta oo aadamigu sameeyaa waa koobi wey. Originalku waa samaynta Eebbe wey. Iyagoo nool, xataa hindisada, waxyaabahan shaybka markii la fiirsho, wax kasta oo shayba oo muuqaalka asaga iyadoo nool oo xayawaanka ah arkaysaa. Waxaan uga jeedaa annaga dhibcaha roobka, dhibcaha roobka Ilaahay wuxuu awooday inuu hal mar biyaha soo daadiyo oo waktiba ay qaadan minute wax ka yar roobkii biyihii loo baahnaaba kusoo soo daadiyo. Laba waxyaabood baa yaa nala ku tusahayaa. Ilaahay wuxuu nooga naxariisanahayaa Biyaha waa nagu quudinayaa ee naguma dhibaataynhayo. Waxyeeladii haddii nala ku soo daasha iyagoo xoog leh ay noo geysanayaan buu nooga tura. Haddana wuxuu nagu tusaalaynayaa waxyaabaha yaryaroo laysku daro waxtarka ay yeelanayaan. Biyahaas dhibcaha dhibcaha weli bay marka dambe noqonayaan. Waxaan uga jeedaa waxbarashada dugsiga ururkaani uu wado waxay u baahan tahay biyahaas yaryar inaynu aqballo, inaynu isku darno. Biyahaasaa waxay noqonayaan waxaas yaryaroo aan isku darray wax ubadkeenna iyo aayaheenna raad badan ku reeba. Waxaan arrintaas idinku adkaynayaa. Anigu TV-ga mararka aan fiirsado barnaamijyada kaalmooyinka iyo samafallada, waxaan ugu jeclahay TV-ga barnaamijka Maama Caasha. Aad baan u fiirsadaa, aad baan u fiirsadaa runtii. Waan jeclahay, sababtoo ah waxaan jeclahay siday u shaqaynayso iyo sida uu ku dhisan yahay. Waxaan u baahannahay inaanu ku dayanno barnaamijkaasoo kale. Waynu ku wadi karnaa ilmaha agoonta ah oo halkan jooga, weliba qabiil annagoon ku salayn, agoonta intaynu ka gaarno wixii aan u geysan karno. Hadda meel ijaarha lagu jiraa, waxaan awoodi karnaa inaan ugu helo, waxaan awoodi karnaa meel fiican oo ay ku noolaadaan in loo helo. Waxaan soo dhoweynahayaa arrintan la wado. Wixii annagu aan ka geli karno diyaar baan shakhsiyan iyo group ahaanba diyaar baan u nahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa dadku inay wax doortaan. Qori iyo xoog baana dilay in doorashada la gaaro. Arrintan hadda la samaynhayo dugsiga keliya ma aha wax u taraya, waxay wax u taraysaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada ku nool gobollada Jubba. Dadku inay aaminaan doorasho, qofka wixii loo doorto asna inuu mas-uuliyadda qaado. Marka arrintan waa soo dhoweynaynaa. Cid kastoo soo baxda oo munaasabadan lagu doortana waa in lala shaqeeyaan soo jeedinahayaa. Waxaanan idinku baaqayaa inaad isu geysaan caqligiinna. Haddaan caqligiinnu isu tegin ood isdacaayadaysaan, haddaan caqligiinnu isu tegin oo hoosta qof walba wax ku haysto, awooddiinnu ma muuqanayso, awooddiinnu ma muuqanayso. Awooddu waxay ka bilaabataa in qalbiga la mideeyo. Qalbiga midaysan baa awood yeesha. Xanta ha la iska daayo. Qofkii wax loo qabo, qofka wax u qabo laba mid oo qofkii u tag oo wixii aad ka tabanaysay kala hadal ama cafi. Haddaan saas la yeelin, waynu sii jabaynaa. Jiirta nolosha ma la sii kori doono. Aad iyo aad baan arrintan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay munaasabadda waa mid aan giddigan oo dhan ka wada qayb qaadan doono. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa doorashadii waa noo bilaabatay. Midda xildhibaanadaan halkaan isugu imaan doonaa, midda xildhibaanada yaa halkaan isugu imaan doonaa. Taas waxaan leeyahay xildhibaanada la dooranayo xilligan Soomaaliya ay dooranayso, beer waxaa saldhig u ah ciidda beerta. Ciidda beertaa saldhig u ah. Haddaad beertaada ciiddeedu ay bacaad noqoto, waxba ka soo bixi maayaan. Haddayse carro macnala noqoto, iyana aad u hesho, way ka soo baxayaan. Ciidda qaran xildhibaanka weeye. Haddaan xildhibaano fiican la keenin, madaxweyne fiican ma helayno. Haddaan madaxweyne fiican la helin, ra'iisul wasaare fiican ma helayno. Haddaan ra'iisul wasaare fiican la keenin, wasiir fiican ma helayno. Haddaan intaa la helinna, dowlad macnala ma imaanayso. Waxaa loo baahan yahay hogaamiyaasha dhaqanka ee Soomaalida khaladaadkii shalay ee galeen inaysan ku noqon. Qaran kuma dhismo xildhibaan u qalma xildhibaanada in shacbiguna doorto, hogaamiyaasha dhaqankuna ay arrintaa daneeyaan. La isma eedeeyo.
Yaan lays eedaynin oo laysku eedayn madaxweyne hebel baa wax samayn waaye. Madaxweyne wiilku hooyadii iyo aabbihii buu mid u ekaanayaa. Madaxweynaha imaanaya wuxuu ku xidhayaa xildhibaanada. Taas baan leeyahay. Doorashadaanna waxaan rajaynayaa inay si fiican u dhacdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.